Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM lagula xisaabtami doono xasuuqii amaba dilkii ay ka geysteen deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose dhowaan oo dad shacaba lagu laayey. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay sheegtay in ay baadhitaan ku hayso jaamacadda Barwaaqo iyo weliba dugsiga Abaarso oo ku yaala agagaarka magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay ka shaqeeyaan dad faafiya diinta Kiristaanka iyo diimo kale. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta shir uu uga furmay arrimaha doorashada ku saabsan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwa dowladda federaalka iyo weliba isbahaysiga mucaaradka. Itoobiya waxay beenisay war Maraykanka ka soo baxay oo la xidhiidha in gargaarka bini'aadanimo ay iska hortaagtay gobolka Tigrey ee colaaduhu ay ka socdaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin dood ay maanta yeesheen golaha wakiilada cusub ee Somaliland, u diyaar garoob ah. Waxaana idinla socodsiinaya wararkaasi anigoo ah Xasan Galaydh.